Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay ka hadashay dab ka kacay xaafad isku raran ah oo ku taala magaalada Hargeysa, taasi oo la sheegay in ay dad ku dhinteen. Wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama Khaalid Fantastic ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Alla naxariistii jannaha ka waraabiya, laba qof ayaa ku geeriyooday, in ka badan 240 kalena khasaare ayaa ka soo gaadhay dab habeenkii xalay tole ahaa ka kacay xaafadda isku raranta Istaanbul oo ka tirsan degmada Axmed Macalin Haruun ee gobolka Maroodijeex, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha. Kulan warbaahineedkan ay sida wadajirka haddaba ugu qabteen magaalada Hargeysa guddoomiye Cabdikariin Xiniif iyo sidoo kale maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiis Soltelco, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland ayaa ka hadlay arrintani, waxaanay ugu horreyntii ka tacsiyadeeyeen dadka ay ka geeriyoodeen labada qofi, iyagoo sheegay in ka xukuumad ahaan ay gargaar la gaadhayaan dadka uu khasaaraha dabkaasi uu ka soo gaadhay. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Cabdikariin Axmed Xiniif, waxaanu yidhi:
Khasaaraha dhacay, dabku wuxuu bilaabmay xalay 3dii markiisaan warka ku helay. Laba qof way dhimatay sida liiskaanu ku helay. Meesha markaanu tagnayna ilaa 240 qoys baa ku gubta, guriga kaga gubteen ama cooshadahay ku jireen ay kaga gubteen, jiingadana waabay ku jireen. Khasaaruhu waa intaa. Waxaa la galay runtii ka dowlad ahaan gurmud baa la galay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa markii horreysay gurmudkii horreeyey guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex oo saaka waxoogaa buskulona geeyey, subaxii horena tegey. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha duqa magaalada oo runtii ilaa saaka ilaa iminka oo uu yimi telefoonunaan ku wada xidhiidhaynay runtii oo isla diyaargarow ku jiray. Nasiib darro, hay'adda SOS oo dadkaa shalayto u qaybisay raashin bil ah xalay ka wada gubtay, laakiin waxay ballan qaadeen inay kii bisha dambe iminka dedejinayaan bay kaan u ballan qaadeen. Waxaanu kaloo baaq u diraynaa dadka reer Somaliland, ciddii dadkaa u gurbanaysa ee iskeed wax ugu geynaysaa, qoys wax u geynaysaa, laba wax u geynaysaa, 10 wax u geynaysaa, shan wax u geynaysaa, in aanay u baahnayn annaga inay idina weydiisato, cid kale toona inay idan weydiisato. Waa cidda shiciba ee dadweynaha inay u geyso.
Sidoo kalena dhankiisa waxaa isna halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiis Soltelco, isagoo tilmaamay in dadka degan xaafadda isku raranta Istaanbul ay halkaasi ka rari doonaan, islamarkaasina uu diyaar u yahay dhulkii la dejin lahaa. Sidoo kalena waxa uu ka tacsiyadeeyey dadkii ay ka geeriyoodeen labada qof ee habeenkii xalay toole ahaa ku geeriyooday dabkaasi ka kacay xaafaddaasi. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo isna halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa tibaaxay gargaarka ay ka wasaarad ahaan la gaadhi doonaan.
Marka koowaad waxaan tacsi u dirayaa qoysaskii ay ka geeriyoodeen labadii qof ee dabkaa ku geeriyooday. Waxaan leeyahay dhaawacna inuu Ilaahay inoo caafimaadiyo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Dabkaasi sidii guddoomiyihii inoo sheegay wuxuu bilaabmay xalay 3dii iyo barhkii. Ciidanka debdemiska oon u mahadnaqayaa waxay sameeyeen gurmud ballaadhan oo ay sameeyeen inay xarumaha magaalada ay ku leeyihiin oo dhan iyo xarunta guudba intay iskaga yimaadaan meesha ay yimaadaan, maadaama ay bulal aada isugu dhadhow tahay. Dabkaas wuxuu noqday dabkaa fiday ee tiradoodu 260-ka qoys ay tahay. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka oo gurmadkaa ka qayb galay, hay'addan iyo muxuu ahaa degmada Axmed Macalin Haaruun iyo dhammaan intii ka qayb gashayba. Run ahaantii dabkaa waxaan aada uga codsanayaa hay'adaha bileyska ee baadhista ku shuqul leh inay baadhaan sababta uu ku kacay, siday saakanaba bilaabeen, baadhistaana la dedejiyo. Waxaanu saaka guddoomiyaha gobolku intii deg deg u geeyey mooye, annaguna hadda waxaan u diyaarinay inaanu bacihii iyo waxoogaa dhara iyo waxoogaa raashina aanu u diyaarino oo iminka loo geynayo. Kuwa Istanbul, waxaan u jeedaa Naasa Hablood 1 iyo 2 iyo kuwa Maxamed Mooge iyo kuwa 150-kaba diyaar bay naga yihiin dhulkii ay degi lahay, waana naga diyaar sida ugu dhaqsa badan loo diinaya. Waxaanu laakiin sida samayn doonaa in la kala shaandheeyo qof aan dan yar ahayn si aanu meeshaa uga qayb gelin.
Marka ugu horeysa waxaan tacsi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, waxaan tacsi halkan uga dirayaa dadkii ku geeriyooday masiibadaa dhacday. Runtii annagu ka wasaarad ahaan waxaanu kala qayb geli doonaa sidii balbiyaha aanu qayb dadka loogu shubi lahaa.
Khalid Fantastic, Somali Cable TV, Hargeysa.